Halkani waa RTN.
Waxaad ku soo dhawaataan oo khadka si toosa ugu jira wariyaha iyaga Haashim Baraar oo ku sugan magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari Kenya, gaar ahaan suuqa xoolaha. Haashim, subax wanaagsan. Haddii aad imaqlayso, sidee uu yahay dareenka guud ee suuqa xoolaha, maadaama maanta ay tahay maalin Arbaco oo aada suuqaasi uu mashquul u yahay?
Si wanaagsan waan ku maqlaa. Subax wacan oo wanaagsan. Waxaan ku sugannahay magaalada Gaarisa, xarunta gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaan suuqa weyn ee suuqa xoolaha. Suuqani waa suuqii soo galay sanadii 2011-ka, suuqa ama saylada ugu wanaagsan bariga iyo bartamaha Afrika. Meelo kala duwan ayaa looga soo suuq tagaa, ilaa iyo Soomaaliya ayaa looga keenaa lo'da. Maanta oo Arbacaha wuxuu caan ku yahay in loo soo suuqgeeyo lo'da, islamarkaasna waxaa ka qaata qaybaha kaleete dalka iyo welibana dad meelayo kaleeto u kala dhoofinhaya lo'da. Waxaan si toosa u dhexgelahayaa suuqleyda ama dadka ka baayaca mushtara xoolaha si aan oola wadaago bal meelahay lo'da ka keenaan, goobahay u sii suuqgeeyaan iyo waxyaalo kaleeto dheeraad ah, sida ay sidoo kaleeto waayihii dambeeto uu suuqu ahaa, abaaruhu goobaha ay saameeyeen, miisaaniyadooda suuqa halkuu marahayo. Bal mid ka mida duqeyda haan abaaro haan weydiiyo xaaladahaas iyo kuwa kaleeto. Aabo, soo dhawow, soo dhawow, magacaaga noo sheeg.
Waxaa la yidhaha Qadiid Maxamed.
Qadiid, bal waxaad nooga warantaa adigu qaybteed ku leedahay suuqan oo maxaad ka ganacsataa?
Suuqa waxaan ka ganacsadaa maalinta Arbacadaan soo aadaa suuqa oo nimaadaa.
Waxaan kaa codsanaynaa inaa Ma dilaaley baa tahay mise xoolaha kuwa keenaa tahay?
Waqti waan ahaan jiray, laakiin hadda ma ihi.
Hay, hadda maxaa tahay?
Been ma fiicna.
Hay, hadda maxaa tahay?
Subaxdan saaka ee sidiin oo kaleetaan daawasho ku soo doontay.
Saaka seed u aragtaa waqtigaa dilaaleyda ka ahaa suuqa?
sidaan u arkaa Suuqiisii hore buu ku soo noqonayaaba. Inkastoo ay abaaro xun ay jiraan.
Suuqu waa isa soo bedelahayaa.
Soo bedelahayaa, wuu fiicnaanhayaa, wax xoola ay imaan hayaan buu u egyahay, xoolaha naftigooda naftaaba ku jirto. Sidan ma aanan moodaynin. Sidii waddanka hadda abaarta uu yahay, kolley xoolaha waxaan u malayn meel dheer bay ka imaadeen. Aragtideeda saaka maba eela eelxumaba, wax yar unbuuba rabaaba kor u qaadisa.
Ma ku rajo keliyey mar kaleeto inaad dib suuqa ugu soo laabato?
Dib baan maanta waa iiga muuqataaba.
Aad buu u wanaagsan yahay. Waa duqeydid oo qayb ka ahaan jiray dadka hore suuqan ooga soo ganacsan jiray, laakiin markay abaaruhu saameeyeen ee ay xaaladiisu xumaatay suuqa ka baxay. Soo dhawow, magacaaga noo sheeg.
Waxaa la Qaasim Dheere, suuqa xoolahan jooga, aniga gaadleydana ka mid ah.
Maxaad ka mid tahay?
Dadka gaadleyda ee suuqan joogaan baan ka mid ah intaasoo sano.
Bal noo sii sharaxa dadka aan fahmaynin gaadleyda.
Waxaa weeye meesha suuqa hadda balaayo kale ma qabo. Dhibkiisu waa
Adiga bal shaqadaada noo sii sharax, aad looma fahmin.
Aniga shaqadayda waxaa weeyaan lo'dan ka dilaala oo maaragtay beec mustarkan xoolaha ka gadaa.
Xoolahaad ka gadaa. Marka waxaad u dhaxaysaa midka xoolaha gedahaya iyo ka gadanaya.
Yaan u dhexeeya.
Waan gartay.
Ma fahantay?
Haa.
Suuqa waxaa ka jira bahal lacag la'aan way jirtaa. Xoolaha beecooda hoos
Haddii aad kaameerada jaleecdo si aad
Kaameerada haddaan jaleeco aan si fiican kugu warramana, waxaa waaye meeshan dhibaato biyo la'aanta ugu daran horta. Lo'dan waxay ka soo masaafeen ilaa intaasoo kilomitir bay soo soconaysaa.
Waan gartay.
Ka shishe ilaa Wajeer bay ka imaanaysaa lo'da. Lo'dii marka way ooman tahay, dadkii way la soo lugeynhayaan. Dadkii marka biyo ma haystaan. Biyo ma haystaan. Abaar xun baa meesha ka jirta. Wax haayada ama dawlad oo wax u qabanna meesha kama muuqato.
Waan gartay.
Ma garata? Marka dawlad hoose iyo tug hore midna waxba kama hayno. Ilaahay un baan sugaynaa in Ilaahay sana na siiyo oon sana aan helo.
Waan gartay.
Waa sidii nabad.
Hagaag daawadayaal, waxaad weli toos noogala socotiin magaalada Gaarisa, xarunta gobolka Waqooyi Bari, suuqeeda ama sayladeeda xoolaha. Weli waxaan sii ambaqaadhayaa dadweynaha ama ganacsatada suuqa ku ganacsanhaya. Bal ii waran, salaamu calaykum. Waatiin bal mid ka mid ah waa tahay, see tahay xaalkaa, ka waran?
War waxaan waraysan wax naga garto ma aynan daan.
Waa tihiin saylada suuqa xoolaha ee Gaarisa. Qaabab kala duwan ayay dadku u arkaan, waa si kalba siday u soo kala suuq tageen. Bal soo dhawow, magacaaga igu bilow.
Magacayga waxaa la Xasan Cabdi Cadow.
Xasan Cabdi Cadow, waxaan ku sugannahay saylada xoolaha. Bal maxaad ka qabataa halkan?
Suuqa waxaan u kala gadaa dadka xoolaha.
Xoolaha u kala gadaa.
Ninka keenay iyo ninka gadanaya.
Waa tahay, aad baa loogu baahan yahay. Bal nooga waran marka suuqa iyo dhaqdhaqaaqiisa, maadaama tahay ninkii wax u kala qaadaya dadka ee ka warhaya xaaladda guud, bal nooga waran marka wax nooga taabtaa.
Suuqa maanta wax fahmo uu leeyahay Ma jiro.
ma jiro.
Ganacsiga wuu isbedelaa. Fahmalaanta waxaa keenaysa horta way isku xiran yihiin dowladda iyo dhaqaalihii iyo ganacsiga waa isku xiran.
Waa tahay.
Soo socodka hadda qof intuu wax ka gatay inta uu meel kala geen lahaa iyo ganacsiga ku socdaa. Dadka intay wax intay ka gataan meel kala geen lahayn, qaarkood amnigooda u baqayaan oo meelahay geen lahayn waddanka ka mida ma geen karaan. Waxaa ka mid ah dadka soo gadi lahaa ee xag ka soo gadi lahaa, xoolihii abaaray ku jiraan, waa xoolo liitaan. Xoolo intii lacag laga bixiyo la soo gadi karo oo waddo soo qaadi karaan ma aha, way nugul yihiin. Marka ganacsiga saas u jiifaa, xagganna wuu ka jiifaa oo dadka keeni lahaa xoolihii abaar baa haysaa, way nugul yihiin, xoolihii abaar baa haysaa.
Waa tahay.
Kuwii qaadi lahaynna meeshay geen lahayn amnigooda way ka yar cabsoonayaan oo meel waxay qaadaan oo gataan kama muuqato suuqa. Marka xoolihii saasay ganacsigooda u xiran yihiin.
Waa tihiin daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa TV-ga RTN. Halkan aad nagala socoteen waa suuqa xoolaha ee gudaha magaalada Gaarisa. Suuqani sanadii 2011-kii waxa uu soo galay suuqa ugu wanaagsan bariga iyo bartamaha Afrika. Intaynu ku kulmi doonaa aroorta dambe, sidaas iyo nabadgelyaan idin leenahay.
Aad u mahadsan tahay, Haashim Baraar. Dadka qaar kaamirooyinkii ay ka ordayaan oo Haashim waxaan arkay kaamiramaanadii dadkii shacabka bursanayo warkaa bal waran oo suuqa ka waran. Maanta oo kale Gaarisa waxaa looga yaqaanaa maalinta lo'da ama Arbacatulfashaq oo aad haye.
Waana maalin taariikhi ah. Tan iyo intaan soo aqliyeystay arbacadaas unbaa maaragtay magaalada kala furi jirtay oo uu ganacsiga kala socdo oo maaragtay abaar ha jirto, abaar yasan jirin, barwaaqada markay badnaatona. Laakiin Fu'aad, arrinta ugu yaab badan ayaa suuqa Gaarisa, suuqa xoolaha, waa siduu xitaa magaciisii Awbaraar oo maaragtay noo sheegay. Suuqaas markaad tagtid, dadka meesha joogo 80% waa dilaal. Soo gartaba?
Inta lo'da iskale iyo inta gadanayso waa yaryihiin.
Ah, iyo inta gadanaysa waa yaryihiin, inta kale oo idil waa dilaal.
Waa gartay.
Marka horta waxaa weeyaan, laakiin xagga dhaqaalaha maaragtay magaalada Gaarisa, gobolka idil, Soomaaliya ha noqoto, maaragtay waagii hore intaysan maaragtay Soomaalida weli si fiican u ilbixin oo la ogaanin qofka inuu xaggaas intuu xoolo ka soo gato uu keeni karo maaragtay KMC, Kenya Meat Commission, waagii hore markii ay jirtay oo maaragtay waxaa inta badan ka ganacsan jiray mukaambada ayaa meelahan Mwingi iyo intay xag Gaarisa aadaan. Laakiin hadda arrimihii baa isbedelay, dadkii baa aada u ilbaxay. Hadda lo'da marmar waxaa Gaarisa intaa laga gato ayaa waxaa la keenaa meelaha Maungu camal, waxaa jira ranch meelaha maaragtay lo'da ku daaqaan. Kadib muddo kadib ayaa waxaa laga yaabaa in dhowr maaragtay la gado oo maaragtay oo yani ganacsiga waxaa weyaan weji cusub buu yeeshay.
lasii
Soomaalidina aad bay u ilbaxday. Maanta haddaad tagtid suuqa Gaarisa, waxaan umaleynaya intaa like 10 years ago dadka maaragtay aan Soomaalida ahayn kumaba arki kartid, laakiin waaba waxaa jirtay inta badan Ay dad kale ahaayeen.
ee dad kale ahaayeen. Laakiin hadda iyagiyaa hawsha fahmeen. Okay, waa mahadsan tahay Haashim Baraar, aad u mahadsan tahay sida quruxda badan ee warbixintaas aan noogu soo gudbisa. Waxa uu ku sugnaa suuqa xoolaha magaalada Gaarisa oo warbixin toosa uu inoogu soo gudbinay. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeena Arooryo Suuban.